Futada Xasan Sheikh, Futada Xasan Sheikh, Futada Xasan Sheikh, Futada Xasan Sheikh.
Wake up to reality.
Ha kaa saarto.
Dhammaan dadkan aa ujeedaan caawa waa lasoo qaqabtay oo waxa ay ku hoyanayaan xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, kadib markii hees aflagaada ah oo lagu aflagaadeynayo madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ay soo qaadeen, heestaasi oo lahayd Sheekh. Haddaba heestaasi oo si wanaag ah owlba loo qaaday ayay bedeleen oo aflagaado ayay ka dhigeen. Maanta xabsiga ayay ku hoyanayaan. Dad badan waxay leeyihiin madaxweynaha wuu ku saxan yahay isaga iyo dowladdiisa in dadkan xabsiga ay liinta ku cabaan, halka dad kale ay leeyihiin nimankan waa laga qaldan yahay oo waa in ay u madax banaanaadaan waxa ay aaminsan yihiin, waxaasna just waa iska baashaal ayay dadku leeyihiin. Adiga maxaad ka aaminsan tahay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya la caayo? Fikirkaaga hoos nagula wadaag.
Futada Xasan Sheikh, Futada Xasan Sheikh.
Ya.
Xasan Sheikh.
Raggan afarta ah waa aragteen TikTok, ayagaa kacdoonkan ka bilaabay. Madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweynihii dhan dalka. Iyadoo Muqdisho la joogo waxaa wax laga sheegaa xubnihiisa. War madaxweynaha karaamo iyo xurmuu mudan yahay. Wax saxa ma aha in madaxweyne uu ku dhiirto qof inuu caayo, weliba si hoose uu sii caayo. Muwaadinka waxaa u madax bannaan yahay madaxweynaha inuu ku dhaliilo wax quseeya siyaasaddiisa ama wax uu isleeyahay dowladdiisa ayaa dad ku dulmisay, laakiin madaxweynaha ma laga mari karo, mana laga cayn karo qoyskiisa, asaga sharafkiisa iyo waxyaabaha lamidka ah. Qoyskiisa hal arina looga hadli karaa, waa inay wax ku lug leeyihiin, tusaale barakicin dada iyo wax noocaas. Laakiin saas waaye iyo shakhsiyadooda no ma khusayso. Madaxweynaha shakhsiyadiisa iyo cawradiisa ma banaana. Nimankan dhalinyarada ah kulligood waxay isku raaceen aragtidaas. Xabsigaa la seexiyey waray dhammaantiis, liintay cabayaan. Mid kasta oo ka mida wuxuu ka bixi waayey TikTok waan kala kacsanayay, waa la i khalday. Cid ku qaladay malaha. Adaa kaamira shitay, leeraa isku ifisay, videoa duubtay, TikTokaa gelisay, intaas dhan makaa yeelin annaga. Laamaha amniga ayaa siyaabooyin kala duwan, weliba gaar ahaan ciidanka booliiska qaybta guud ayaa siyaabooyin kala duwan usoo qabtay nimankan. Mid kasta oo ka mid a waaga ayaa ku bari. Hadda waxa ay natiijadoodu noqotay inay xabsi ku jiraan.
Waa muuqaalka ugu hadalhaynta badan isbuucan, kadib nimankan oo aad u jeedaan oo soo qaaday hees ay ku aflagaadeynayaan madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudan Xasan Sheekh. Dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynaha iyo dowladdiisa way ku saxan tahay in dadka nuucan ee dhaqan xumada iyo waxyaabaha lidka ku ah dowladda Soomaaliya sameynaya in lasoo qaqabto, dowladdu way ku saxan tahay, halka dadka qaar ay leeyihiin dowladda way qaldan tahay oo dadkan iyaga ayaa waxa ka dhex guuxaya oo fikirkooda u madax bannaan, inay bannaanka soo dhigaanoo ay ka hadlaanna way wanaagsan tahay ayay leeyihiin. Dadka qaarna waxay leeyihiin in madaxweynaha sidan loo aflagaadeeyo oo hees futada Xasan Sheikh iyo waxyaabo noocaas oo kale ah in dad waaweyn ay soo qaadaan ama ay iska soo duubaan waa dhaqan xumo tii ugu xumeed ayay leeyihiin. Dadkan hadda dowladda ayaa gacanta ku haysa, waxayna sugayaan maxkamad iyo isla xisaabtan. Shuute ayaa sugaya. Kolley waan ogaan doonaa halka uu ku dambeeyay kiiskan, waan ogaan doonaa. Sidoo kalena waan sugi doonaa haddii dad kale challengegan, maadaama uu hadda yahay mid aad dadku ay u xiiseynayaan oo Soomaalida hadda dhexdeeda challengegan wuu ka dhex socdaa, haddii dad kalena ay soo duubi doonaan iyo haddii kale oo halkan ay ku ekaan doonto oo dadku ay cabsan doonaan, waa ogaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Anigu gudagalno qodobkeena xiga oo ah Saki Soomaali iyo Somaliland.
Somaliland haddaan ku leeyahay, berriyaan ku dhaha, waddan uma aqoonsanin, gobol gobolada Soomaaliya ka mid tahay, hana igu soo dhisin maraada. Somaliland waa gobol kaasaan aaminsanahay, kaas kaas kaas. Bro, firi, nafta miyaa iiga dhacaysa inaan Soomaali
Wiilkii haddana waa kan isaga oo leh icafiya, raaligelinaan bixinayaa, waa qaldoomay, dib dambena uguma laabanaya, aa imaado magaalada, asxaabteedana aan la soo damaashaado, dadkayga Somaliland ku suganna aan waqti la soo qaato. Sundus iyo Cumeer ayuu la socday. Labadaas waxaa la dhahay noo imaada, laakiin asaga waxaa la dhahay nama soo geshid, ha noo soo dhowaanin oo ha noo imaanin. Digniin ayaa la siiyey, sidoo kale raaligelina wuu bixiyey.
Si kasta uu raaligelin u bixiyana waxaa la leeyahay ha noo imaanin. Bal waa kana ila daawada.
War wallaahi inaad imanayn, oo bilaahi inaad imanayn, oo tallaahi inaad imanayn halkaad marka hore aaminsanayd.
Bilaahi inaa imaana oo Tallaahi inaa imaana, maxaa ka bedeli kartaa?
Dhegeyso.
Saddexda magac oo Ilaahay loogu dhaartay waxaa la dhahay ha noo imaanin, meeshaan waa Somaliland. Shalay meesha aad aaminsaneyd oo aad lahayd Soomaali weyn aa aaminsaneyd, ayaga aad ayaa laleeyahay, annaga waxba ha noo imaanin, ha sukaysoona nabin ayaa laleeyahay. Dowladdiina sidoo kale way u diidayoo codsigii uu dalbaday oo cafiska ahaa way kansashay dowladdii totally, gebi ahaantiisba. Reer Somaliland hal mid baan leeyahay, kadibna waxaa daawan doonaa raaligelinta wiilkan Zaki Soomaali ah uu bixinayo. Dabcan Somalilaney, qof shaksi ah oo idin dhahay gobolaad tihiin, horta gobol kuma noqonaysaan. Waxa aad aaminsan tihiin oo ah inaad tihiin dowladna waxba kama bedelayso shaksigaas wuxuu dhahay. Wiilkan aad iyo aad ayuu u xiiseynayaa inuu Somaliland tago, uu waqti kusoo qaato, kuna soo damaashaado halkaas. Saaxiibadiisa iyo dad daawado ayaa halkaas ku sugan. Inuu waqti la soo qaato wuu jeclaan lahaa. Wuu calaacalay, wax walba wuu sameeyey, codsi ayuu gudbistay, waa ka diideen. Aniga hal midaan idin leeyahay: qof walba oo Somaliland soo caaya, haddii aad sidaan ugu soo hanjabtaan oo aad xabsiga liin ku siisaan oo aad xabsiga dhigtaan, wixiina waxay noqonaysaa just dee wax iska social mediaha ku saabsan ee wixiina dowladnimo weligeed noqon mayso. Waayo aniga haddaan maanta caanimo u baahanahay, halkaan intaan soo fadhiisto ayaan idin ceenayaa, cidna ima taqaano. Maalintaas Somaliland tago ayaan magac yeelanayaa, bug hawadaan gelayaa. Qof walba hadda maalin dhaweyd wiila xabsiga dhigteen, ani aqoon uma aanan lahayn, adinkaa soo dhisteen, adinkaa magac u yeesheen, adinkaa caan ka dhigteen. Dad badan oo sidaas oo kale ahna oo aanan aqoon loo lahayn adinka ayaa caan ka dhigtay. Sababta inta idin soo caayaan ayaad waxaad ku sameynaysaan inaad qabataan oo xabsi aad dhigtaan ama aad u hanjabtaan sidaan oo kale oo aad dhahdaan waddanka haddaad timaado xabsiga ayaa liin ku cabaysaa. Qofkiina inuu intii inta soo qaato TikToka iyo YouTubeka uu soo dhigo, la buunbuuniyo, qofkii sidaas ayuu magac ku helayaa. Taasna waxaa idin leeyahay, sumcaddiina waxaad u malaysaa in ay hoos u dhigayso. Sida xaqiiqada ah sumcaddiina hoos ayaa sidaas ugu dhacayso, oo qof walba oo idin caaya haddaad soo qaadataan wax wanaagsan ilamaahan. Wiilkan waxaan leeyahay cafis ha la siiyo, saaxiibadiisana ha iskala soo waqti qaato, jawiga ha soo hawo bedesho oo Somaliland waxa ay tahay ha soo ogaado, hal iska fasax ayaan dhihi lahaa. Ugu dambeyntiina waxaan isla daawanaynaa raaligelinta Zaki Soomaali uu siinayo shacabka iyo weliba dowladda Somaliland. Kadibna labadaasi qodob fikirkaaga soo bixi. Intaan dib u kulmi doonana sidaas iyo nabadgelyo.
4 sano ka hor kelmad aan ani afkayga ka eray oo intaan live soo galay aan raaligareyn ka bixiyey oo aan eray shalay sidaas iyo sidaas iyo sidaas, haa, anaa eray. Waxaana ii geysay garaad xumadeeda. Marka aniga waa qaldanaa haddeertaan, laakiin raaligareyn baan ka bixiyey. Ma ii sheegi kartaa sababta adig kugu kaliftay inaad dad hoosta ka wacdo oo aad tidhaahdo maya, idinku waa imaan kartaa, laakiin ninkaa iska daaya? Sababtoo ah adaa hadda afkaaga isku toogto. Waxaa tidhi niyow shalay haddaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa aad samaysay oo adiga aad khaldantay, maxaa sidaa u oran weyda? Haddaan eri raalligareynaan bixiyo, mashquulka kale iyo hawsha kale iyo waxyaabaha kale oo adi aa wadatay oo meesha uga dhex faa'iidaysanaysa maxay ahayd? Sababtoo de maya, dee waa inaa ii jawaabtaa. Waxaan ku idhi haddaan
Maya, eeg, hadalka mar soo wada dhig, eeg, hadalka mar soo wada dhig. Aniga su'aalaha way qoray, eeg, aniga su'aalaha way qoray, hadalka mar soo wada dhig.
Haddaan shalay sidaas iri oo aan raaligareyn ka bixiyey, mashquulka iyo brograamyada kaloo adi aa ka wadata halkaa maxay ahayd? Waana oga baxay hadalka.
Niyow, waxaad tidhi 4 sano ka hor baan idhi, 10 sano ka hor may ahaato, 15 sano ka hor may ahaato, 20 sano ka hor may ahaato. Aniga Cubeer bay la soo hadlay, wuxuu igu uri inaan nimaadnaan doonayaa, kula socda baa ku uri. Wuxuu igu uri inaan Saki Soomaali iyo Sundus. Waxaan ku dhahay Saki Soomaali ma iman kara baan ku uri.
Nimankii Majeedhan baa laga yahay bila ma jidha bowe, hadday jidhana ma buudha.
Sikiri Soomaali ma soo qabtaa?
Yaa?
Sikiri Soomaali.
Dee wuu degi una soo qabo, qofku wuu iska degi une.
Dhaho waxaan dhahaa niyow habiyey, macnahaaga muxuu yahay, walaale?
Baabkaa weydii, waxaa ku dhahay Sikiri ma soo qabtaa? Soo qabo idhaahd, soo qabo. Adina haddaay soo qaba idhahdo maxaa?
Ani ma adi soo qabo qofku dhahay? Qofkaa caawa igu hor wadaan maxay ahayn, walaalayaal?
Game dheelayna elimination.
War waxaad samaysaa, waxa weeyaan shuban biyoodow iskuliiq badan ka waran haddii aynu ka dalabno hay-adda UNICEF kadib si ay kuu caawiso. Anagu mid baa kuu sheegayaa, saaxiibow, saaxiibow.
Hargeysa u socotaa, Sikiri maxaa?
Ku dhex gelin dee meesha.
Waddada loo maro waryaallaa, waddada loo maro.
Wadada loo maro adiga ku haya Hargeysa maadaa mas-uulka eh?
Waddada loo maruu waryaallaa. War wallaahi inaad imanayn, oo bilaahi inaad imanayn, oo tallaahi inaad imanayn. Halkaad markii hore aaminsanayd dhegeyso.
Bilaahi inaa imaana oo Tallaahi inaa imaana, maxaa ka bedeli kartaa?
Dhegeyso, halkaad markii hore aaminsanayd aad walaala lahayd, anigu kanaan aaminsanahay. Walaal joog, dhulkaaga joog, miyaa lagaa baryay?
War.
Orod, carar, carar, afkaayin baa taqaanaa. Miskiin yo miskiin kulowa, wax yaroo miskiina oo dad maan ku tiri.
Ninka idinkaga sii hormaro, wallahi wax kale meen, wanaag iyo jacayl iyo walaalnimo iyo muxubo iyo kalsooni meeshaas aa ku qabo ahaa. Calankiina wakaasaa waraa halkaasuu ii saaran yahay. Laa ilaaha u dhacay, waa kaasaa. Wallahi kaftan maaha, wallahi billahi 8 maalin ka horaan guriga soo dhigtay markaan safarka qorsheynaya. Marka ha qoslin, adi qosolka daa, adi dee adiga qoslin no. Marka guys, waxaa igu xukunteen in liin la cabo, soo maha? Liin keli haddee tahay, waxaa inta idinkaga caddeynaa anaa miiranaayo, anaa cabaayo, bartaanaan kusoo cabaa tagaway ahaan inaa faraha iga qaadaan oo si nabad ah ku imaado, maadaama dad saaxiibadii soo baxayaan, inaan saaxiibadii laiga reebin. Sababtoo haddaa meeshaas imaado, saaxiibadii aan waxba iima qaban karaan. Saaxiibadeeda inaan laiga reebin oo meeshaas aan si nabada ugu soo raaxaysano, si nabadna aan ugu soo laabtaan rabaa. Anaa hadda hortiina ku miiranaayo oo cabaayo. Bismillaah.
Isku mid maaha. Taasa macaan, tan dhanaan waay.
Bismillaah, bismillaah. Kadaa, kadaa, ma kadaynaya guys, anaa hor sii miiranaya. Yacni codsigiina waa tixgelinaya, sababtoo ani dad walaalahay tiin, ma fahantiin? Anaa sii miiranayo, anaa sii shubanaya guys, no problem. Biyana waa iskaga daraa.
Cab, dhamee, hadaadinne, cab. Waa ku cafinay.
Laabjeexan qabaan.
Kolkole laabjeexa kolkole. Ku dar. Hal maraa dhimanay, soco.
Hadalkuu noo dambeeya guys, liintaana hal marka soo dhexbaxa. Ma aragtaa? Wixiigana anaa sii miirtay. Niman yahow, halila soo xidhiiro si raaligareenna waa bixiyo. Xaal qaata, raalli ahaada. Qalad waa dhacaa. Dad badan oo wax badan idinku tilmaamay oo imaaday oo aa fasaxdeen way jiraan. Ani maxaa liigu haystaa? Ani yaa liiga dhex arkoya? Yaa liiga dhex arkaa micnaha? Yaa liiga dhex arkaa?
Ma ogi, yaa laga dhex.
Qofaa hadda magaciisa ku dhawaaqda, laakiin ani yaa liiga dhex arkaa?
Kii 2022-da.
Ani wax khalad oo aa geysta ma laha, just waxaasna khalad ahayd.
Raaligelin ma ka bixinay?
Maya, raaligelin waan ka bixi. Hadda raalli ahaadaan leeyahay, sababtoo Somaliland ani ayaga ani u baahan, ayaga iima baahan. Ayaga ana u baahan, ma ii baahno Somaliland.
Marka ka raali aada, sababtoo ani waxaa ahay qof YouTuber ah, dhulalka Soomaalida dhan waa soo duubaa iyo bilicdooda, bilicdiina inaa soo duubaa rabaa oo aan YouTube kusoo baahiyey. Saaxiib yaal, hadda xataa gabar aa idinka shukaansaday, haddaad dhehaysi noo fasaxa, waa idin fasaxa saaxib. Haddii kale soo maha, iga qaleeya, banaanka iga mara, banaanka iga mara. War wallaahi oo bilaahi oo talaa, cafiskaan hadda soo qoraysin keligiis ma aaminayo. Wallaahi waa ku cafinay, aani aamini karaan. Wallaahi boorsadeedii waxayga dhan waa iska ceshtay, sababtoo ah dee ani ma ku kalsoonaan kara dee halkaas dee inta iska soo baxo, diyaaradda soo raac, meesha imow, maxaa ku qabsan kara qof keligiis iska socdaa tahay? Marka saaxiib yaal, hadalka muhiimadda laga isticmaalaa xaggaas dadka joogo waa dad lajamo ah, waa dad walaalo ah, waa dad ixtiraam u hayo, waa dad wanaag iyo walaalnimo iyo wada dhalasho iyo isku dhiig iyo isku dheecaan aan nahay. Qadiyadoo keliya lagu kala duwan yahay. Marka cafis iyo masaamax, ma is cafine? War ma is cafine? Ma is cafine? Mas-uul ma ka tahay cafiskaas?
Mas-uul waa gaala buulka ku qancaane.
Buulkan tuurana.